Horta marka hore waxaan rabaa inaan tacsi u diro qoyskii, eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida runtii naxdinta leh ee Ra-iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waa runtii nin Soomaaliya oo qaaliya oo aad u muhiima ayuu ahaa. Ilaahay naxariista ha siiyo intii uu ka geeriyooday, gaar ahaan reerkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna maarata samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waa la wada dhimanayaa, marka qof walba waqtigiisii ayuu kusoo gaaray. Runtiina de wuxuu geeriyooday isagoo wax badan oo magaca ka sameeyey Soomaaliya oo taariikh ka dhisay. Anigu waxaan ahaa nasiib waxaan u helay inaan la shaqeeyo si dhow, weliba ula shaqeeyo Ra-isul Wasaare Nuur Cadde xilli aad u adag, 2008-dii markii uu ra-isul wasaaraha noqday ayaan si dhow ula shaqaynayay. Muddadaasaan la shaqaynayay wax badan ayaan ka bartay ra-isul wasaaraha. Koo waxaan ka bartay, Ra-isul Wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa nin maamul yaqaana, runtii maamulka aad u yaqaana. Wax aan golaha wasiiradu go'aamin weligiis Nuur Cadde go'aan kuma qaadan. Arrin kasta oo ay yacni uu fakaraho yimaada ama talaaho soo korta, Ra-isul Wasaare Nuur Cadde wuxuu cabinetku keeni jiray, cabinetku u ogolaan jiray inay ka doodaan. Aad ayaan doodi jiray runtii. In badan oo wasiiradii waqtigaas joogay way joogaan maanta, way nool yihiin, markhaatina way ka noqon karaan. Wuxuu ahaa cabinetkeenu, inkastoon cabinet yar ahayn oo runtii cabinetyadii Soomaaliya ugu yara aan ahayn, ilaa 15 qof baan mar ahayn, marna 18 qof markaan ugu badnayn, haddana aad ayaa loo doodi jiray. Arrin walba miiskaa la keeni jiray, waxaana intaa ogolaan jiray ra-isul wasaaraha ayuu ahaa inaan ka doodno. Arrinta labaad oo runtii Nuur Cadde aan ka faa'iiday muddadii aan wada shaqaynaynayna, runtii aan aad iyo aad hadda ugu tago, waxa weeye waxaa la yidhahda political compromise. Nuur Cadde waxaa ka go'nayd in nabad la helo. Marka si nabad loo helana tanasul ninka ugu badana sameeyuu ahaa. Ma ahayn nin aada uga fakara kursi uu ku fadhiyo iyo sideed u haysataa iyo sideed maaragta usii joogtaa. Wuxuu mar walba ka fikeri jiray xalku xaggee ka dhowyahay. Wuxuu aaminsanaa in xalku dadka ku dhex jiro, dadka dhexdiisa. Marka wuxuu mar walba ka shaqayn jiray sidii tanasul uu ugu samayn lahaa ummadda. Xaalad adag ayaanu kusoo beeganay, xaalad dalka dagaal badani ka jiro, ciidamo ajnabiya iyo dadkii dhexdooda dagaal ka jiro, dowladdii iyo shacabkii ay dagaal badan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ay ka jiraan. Waxaasoo dhan in la kala saarsaaro waxay u baahnayd hoggaan fiican. Runtii xilligaa waxaa madaxweyne noo ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isna Allah u naxariistay geeriyooday. Runtii waxaan ku siinayaa laftigiisa maaragtay credit badan inuu gacan ka geystay in nabaddaasi wax ka timaado, laakiin farsamada iyo ka shaqaynta iyo maalin joog arrintaa ka shaqaynteeda waxaa mas-uuliyaddeeda badan lahaa cabinetka uu hogaaminayay Nuur Cadde. Marka laba qaybood ayuu lahaa barnaamijkaas. Qayb wuxuu ahaa in aan Jabuuti ugu yeero dhammaan intii naga soo horjeeday, ama siyaasad uga soo horjeeday ama maaragtay kuraas nooga soo horjeeday amaba mabdi'iyan aan iskaga soo horjeeday, bal horta inaan idhaahno aan wada hadalno annagoo Soomaaliya oo Jabuuti halkaa aanu shirkii dib u heshiinta ee Jabuuti. Waxaa kaloo laakiin muhiim ahayd oo dadku aysan aad u fahamsanayn shaqada gudaha ka socotay, dib u heshiisiin inay ka timaado gudaha dhexdeena, Soomaalideena dhexdeena, inaan wada hadalno, Muqdisho, gobollada, meel walba in dadkii qabaa'ilkii dalka deganaa runtii in la wada hadlo laftigeeda arrin muhiim ay ahayd. Arrimahaas muddo sanad ku dhowaada markay socdeen, guusha aad aragteen baa laga gaaray, dowlad midaysan ayaa laga gaaray. Kursigii uu ku fadhiyey ra-iisul wasaaruhu ayuu ka tanasulay. Wuxuu go'aansaday in wax dhismaan intii uu kursiga joogi lahaa. Taariikhi ayay ahayd, taariikh aad u weyn ayay ahayd. Nuur Cadde wuxuu ahaa dadka yar ee Soomaalida ee runtii waqtiga fursadda helay dadka ugu maaragtay way aragsanaa Soomaalida. Ilaa kontomiyadii nin kasoo shaqayn jiray dowladnimo ahaa, ee soo maray maaragtay biliis, soo maray maamul, soo maray maxaakim ka yani judge, yani systemka kasoo aad uga soo shaqeeyay. Marka markuu ra-iisul wasaaraha noqonayo ma ahayn nin oo iska yimid oo markaa qof cusub oo fresh ma ahayn, nin aad systemka u fahamsan ayuu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray Nuur Cadde humanitarian, arrimaha yani bini aadamnimada ayuu muddo badan ka shaqaynayay. Marka uu dalka yimid dowladnimadii waa kasoo shaqaynayay. Marka systemkii biliiska iyo systemkii maxkamadahana aad buu uga shaqaynayay. Marka nin sharciga aad u fahamsan ayuu ahaa iyo sida qaabka sharciga loogu shaqeeyo. Annaga waxa ugu runtii waa ka faa'iidaysan annagu, sababtoo ah mar walba si degan ayuu maarata barnaamijka miiska u keeni jiray. Nuur Cadde nin degan oo Soomaalinimadu ku weyntahay ayuu ahaa, mar walba dadka soo dhoweeya, Maalintaasoo dhan ummadda maaragtay albaabadiisu u furan yihiin, dadkao dhan la eg, macnihi qof kasta oo u yimaada, nin weyn iyo nin yar, beeshuu raba ahaaday, qof wuxuu ah soo dhoweeye oo albaabka hore uga hortaga oo yidhahda soo dhowaada. Waxyaalo badan oo layaab luu lahaa oo hadda Soomaaliya runtii muhiim u ahaa dhismaha maaragtay xaaladda aan ku jirnay in heshiis yimaado. Dabeecaddiisaa koo ka ahayd. Nin ku adag buu ahaa sharciga iyo nidaamka oo aan ogolayn inuu compromise ka sameeyo nabadda. Macnihi waxa ugu muhiimsanaa oo khilaafyada qaar gudaheenna ka jiray keenaya waxay ahaayeen Nuur Cadde wax alla wixii dib u heshiisiinta iyo nabadda waxu dhimayo compromise kama qaadan jirin. Wuxuu rabay in heshiis ku dhaco mar walba. Marka Allahu naxariisto, nin muxuu ahaa runtii xusid mudan, Soomaaliduna inay wax ka faa'iidaysto u baahnaa.